Jamhadda sida weyn ugu kacsan Somalilan ee saldhigga kule duleedka Qardho ayaa soo dhoweysay sargaal uga maqnaa gobolka Sanaag oo halkaasi howlgallo ka samaynayey. Sargaalka la soo dhoweeyey iyo Korneyl Caare oo ah korneylka xukuma jamhaddaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo dhoweynta Korneyl Gamaal Baaxad oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka gudihiisa, saldhiggii labaad ama ururka cadaaladda iyo sinaanta Somalilan. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa mar labaad isagoo howlo shaqo u yimi saldhiggii koowaad ee Qardho, isaga iyo cutubyo ka tirsan ciidamadiisii. Waxaannu leenahay korneelka soo dhowow, howlaha shaqada iyo awaamirtana waa la kala qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa maanta maamulka dullaysan ee jeegaanta digniin aan u dirayno dadka dabadhilifyada u ah ee culayska iyo cadaadinta ku haya ama shaqaalaha ama ciidamada taageersan ururka cadaaladda iyo sinaanta Somalilan. Midna waxaan u dirayaa farriin shacbi weynaha Somalilan iyo hay'adaha samafalka inaanan wax dhibaataa iyo wax mushkilada midna u geysan doonin ee aannu la shaqayn doonno oo aannu ilaalin doonno iyaga iyo maalkoodaba, kuwa aannu cadaaladda u doonaynaana ay iyaga yihiin. Ummadda reer Somalilan ee dulmiga badan ka cabatay, ee dulmiga diidday, siyaasiyiinteeda, ciidamadeeda, shicibkeeda, aqoon-yahankeeda, intaba halkani waa halkii ay kaga bixi lahaayeen ee ay ka talin lahaayeen ee ay Somalilan la wada leeyahay oo mida ka dhisi lahaayeen. Waannuna soo dhoweynaynaa, gacmo furan baannuna ku soo dhoweynaynaa xafiiskii siyaasadda. Insha Allah biidni illahi alkariim dhaqsaan u furi doonnaa caasimadda maamulka Puntland.
Maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka imanaya cutub kii hore ka badan. Taasna waxaa keenay maamul xumada iyo cadaalad darrada iyo taraabliisanka jeegaantu ku hayso ummadda. Waa la arki karayaa Nuux Ismaaciil Taani siduu uga cararay Ceerigaabo, siduu uga cararay waa sidaasoo abadaa. Wakhtigii fadhigu wuu dhammaaday, wakhtigii fadhigu wuu dhammaaday. Lixda gobolba jabhaddu way ka jirtaa, waxay fulin doonaan hawlihii hore aan ugu dhawaaqay. Saraakiisha iyo wasiirrada waxaa arki doontaan Muuse guriga loogu daatay haddii Allah awoodda la oggolaado. Waa wakhti aanan dheerayn. Muuse siyaasadda ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa qoriga. Qorigana annagaa la garanayna haddii Alla yidhaaho, annagaa la garanayna. Waa ka albaabada isku xidhay siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba. Insha Allah biidnillaahi kariim wakhti aan dhow dhow, wakhti dhow wuu ka carari doonaa.
Inaan muddo badan ku maqnaa howlgal, howlgalkaasoo aan ka fulinayey buuraha gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa hadeer bishii hore 29-keedii baan halka ka baxay. Intaa waxaan ku maqnaa howlgalkaa. Maanta waxaan joogaa saldhigaygii koowaad, waxaana ka soo ambabaxay saldhiggii labaad. Waxaan soo mahad celinayaa odayaashii gobolka Sanaag ee aad iyo aad iila shaqeeyey. Saasaynu wada shaqaynaynaa baan leeyahay. Shaqo wanaagsan baa qabateen baan leeyahay. Sheegaanta sheeganaysaa waxaan iyadana leeyahay howlgalladii ma dhammaan, hadday kow yihiin, maantay bilaabmayaan way kow yihiin. Hamoodina inaan tegey, maan tegin, waan soo noqonaya, si deg deganna u soo noqonaya, waana bareerayaa noqodkayga dambe aniga iyo saraakiisha halkan joogtaana. Nuuxtaani madaxweynuhu waa soo eri, runtan idiin sheegaya, wixiina baxadaad soo qabatid mooyaane ha igu soo noqon. Wuu quustay. Markaan soo baxay, xagga u soo baxay, mar baan ka wada baxnay dalka, isagoo keligiisuu halkaa maray.